Labada shaqsi ee caawa miiska saaran ee Soomaali oo dhan caawa cashada iyo kafeega ay ku cabayso waa Ina Yuustar oo Cabdi iyo si lamid ah Ina Suuban Sabriye Axmed. Si kale haddaa kugu dhahane, waa labada madaxweyne, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Magacyadoodu caawa binji ayay galeen. Ina Yustar iyo Ina Suuban, labadaas magac ayaa caawa saaran halkan. Qof kasta oo Soomaali ahna caawa labadaas magac ayuu hadal heeyaa. Waa kuma cidda lasoo horxiri doono? Marka isweydiiye mar kale, waa kuma cidda lasoo horxiri doono? Dabcan markii sidaa la dhaho, awoodahooda ka ciidan ahaan, ka dowlad ahaan, nidaam ahaan, hal wada islama fuuli karaan, laakiin haddana waxay noqonaysaa sheekada ugu xiisaha badan. Axmed iyo Xasan, waa kuma shaksiga lasoo horxiri doono? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay aada ugu xumaatay dib usoo doorashada mar kale Axmed Madoobe. Warqad ayaa maanta soo baxday, taasi oo ahayd in Axmed lasoo xiro, amar dowladeed iyo amar maxkamadeedna ay ahayd, kadib golo wasiire markii ay codsadeen. Laakiin daqiiqado yar oo kooban ka hor waxaa soo baxday isla warqad kale oo lagu sheegayba in Xasan Sheekh Maxamuud Ina Suuban la amray in lasoo xiro. Hadda awoodaha dowladaha amaba awoodaha maamul goboleedka iyo dowladda dhexe isku awood ma aha, laakiin dowladdan uu hogaamiyo Axmed Madoobe waxay iyadu markaa la tartamaysaa dowladda dhexe. Horey waxaa arrintan ninkan odayga markii madaxweynaha Jubbaland loo doortay aada ugu hambaliyeeyey shakhsiyaad horay madax usoo noqday. Dib u xasuusa mar kale, aan dib kuu celiyo. Xasan Sheikh markii Axmed Madoobe iyo Farmaajo dagaalkoodu u dhexeeyey oo ninkan odaygaa dib loo doortay, Xasan mar kale hambaliye ayuu soo qoray. Sheekh Shariifa ka mid ahaa, Kheyre hadda uu soo qoray. Madaxda maamul goboleedyada saddex uun ama laba ka aamusan mahane, Dani tiimkiis way soo qoreen. Siyaasaddu caawa way kacsan tahay. Waxay sheegaysaa meeshii ugu xumeed ee Soomaaliya siyaasadeeda laga hadlo caawa inay joogto. Jubbaland oo amartay in Xasan Sheekh lasoo xiro waa warka ugu weyn, waa warka ugu weyn ee haysan doono social media 24-ka saac ee soo socoto. Tii Axmed Madoobe in lagu soo xiro ahayd tanaa ka saameyn badatay. Daqiiqadaha hadda lasoo dhaafayne wuxuu noqday war dadku aada aragtiyo kala duwan ay ugu dhiibtaan. Xasan Sheikh wuxuu dib u hilmaamay in markii Farmaajo ninkan odayga ay isdagaaleen, siyaasadda Farmaajo uu kasoo horjeestay, mar kalena kursiga uu ku fadhiistay, in Xasan Sheekh isaga qudhiis uu hambaliyey. Laakiin isla tiimkii xilligaa madaxda ahaa iyaguna maanta way hambaliyeen. Tiimkaasi ma dhihin hala soo xiro, laakiin odayga sheekadiis waxay ugu duwan tahay amar in lasoo xiro ayuu soo jeediyey. Xaalku faraha waa uu kasii baxay. Ina Suuban iyo Ina Yuster, yaa la soo xiri doonaa? Yaa xabsiga la keeni doonaa? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Caawana siyaasaddu kajiifad ma lahan. La soco halkan, wixii soo kordho daqiiqad kasto waa kuusoo bandhigi doonaa. Mahadsanideen.